U dhalanaan kula hadla. Haadow nabadoon Hawiyaa tahay. Waxa la barkicinaa waa Hawiye, waxa guryaha laga jibaa waa Hawiye, hooyada oynaysa waa Hawiye.
16-ka May 2026 markii la gaaro, haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh maalintaas wuxuu noqonayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee ku
Iga jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Raggii mucaaradka ee madasha ku heshiiyey waa la kala jebiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna dhaqaalo afkuu geliyey, xilala u ballanqaaday. Odayaashii beesha Hawiye magaalada Muqdishona ay taageerayeen, odayaal kale ayaa u soo baxay oo xaqa ka hadlay, sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay 8daas bilood u hareen aana laga yeeli doonin qof iyo cod. Xaaladda way adkaatay. Doorashadiina waxay kusoo baxdaba xataa inay beesha caalamka kasoo horjeesatay diiday. Waxaan laga sameynaa magaalada Muqdisho qof iyo qorina meelay ka shaqeynaysa malaha. Marka shacabkii magaalada afkay furteen, waxayba taagan yihiin waa ninkan ummadda laga qabto.
Ha dhaco dhul cune, ha dhaco Xasan, ha dhaco odayaasha dabadhifyada, ha dhacaano.
Waa ujeedaa shacabkii magaalada Muqdisho aada u caraysan, kana soo horjeedo ra'yiga oo wato iyo fikirka wato Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa.
Dalka iyo dadka Allah ka qabto. Xasan ha dhaco. 8da biloodoo kuu dhiman saasaan kugu wadaynaa. Dhac, waana barakicisee, dhac.
Waana barakiisee, dhac, dhibaataan ugu haysaa, dhac. Shacabkii ra'yigooda ayay soo bandhigeen bannaanka. Laakiin haddaa isweydiisid, shaatigii dowladda haddii qof lagu dhibaateynayo oo shacaba ama dowladda loo adeegsanayo, bal maxaa is leedahay?
Xukuumadda hadda jirta waxay tiri qof iyo cod baan qabanaynaa. Waxaan qabnaa qof iyo codka hadda siday u qoratay waa shaati ay tolatay, guluusay u raadinaysaa. Annagu guluus u noqon mayno, ciddii guluus u noqonaysana waa uga digaynaa, mana ogol.
Sida aad u jeedidba, Xasan waa rag nin diyaarsanayo kursi oo boqortooyo iyo dictaatoriyad raba, asigii caruurtiisii kooxdiisa inay lacagta ku boobaan. Waxa maanta magaalada Muqdisho qayladhaanta afku furana waa odayaashii sharafta lah ee beelweynta sharafta leh beesha Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisna wax kastaba afdub ayay rabaa meel kasta ku qabsadaan.
Ogolintaas, laakiin waxaan qabnaa shaatigii in dib loo furfuro oo la isla tolo. Doorasha waxay ka dhexaysaa axsaab tartamaysa ayay ka dhexaysaa, dadka tartamaya isla tasho shaatigeeda. Adduunka o dhan siday u dhacdo, xataa Soomaaliya gudaheeda ka dhacdaa, Somaliland bay 20 sano ka dhexaysa. Tusaale wanaagsanna noo ah annaga inaan wax ka baranno.
Haddiiba shaati la tolanayo, shalay Farmaajo ka diiday, Xasan Sheekh Maxamuudna maanta maxay noqotay in dhac la yidhaahdo odayaashii magaalada Muqdisho soo jeestaan? Wax magaalada Muqdisho ka daaya, beesha caalamka loo qayladhaamiye. War nin halkaanana dhibaateynayo ummad beesha caalamka, warqad kul usoo tuur.
War ninkaan wax naga dhaha, naga qabta, email fiican, email maaragtay qandacan usoo dira, ninkaan naga dira, qeer Allah idin siiya.
Email qandacan oo karkariyo oo usoo dira, laanna beesha caalamkay dadkan ixtiraamaan ma yaqaanaan walaa diin walaa akhlaaq, muwaadinimo iyo dowladnimo yaqaanaan. Wasiiraaba ku dhahayaan qofka muwaadinka Soomaaliya xuquuq kuma leh dowlad. Waxay maxay dowlad ku tahay? Ma dowlad tuug iyo burcad in dad dhacaamiya?
Asaa dhihi jiray masaa qoorta noogu duuban waagii Farmaajo uu joogay, waxaasu masmahayn, subxaayay ahaayeen, hadda asaa jibisaa.
Subxaanyameena maanta asaa jibise eh, macnaha waa ka daran yahay qofka saas u kala jibinaa. Waa maska dadka intuu isku wareejiyo ama xayawaanada saas u burburinaya. Waa Xasan Sheekh Maxamuudna asaa maanta jibise ku noqday oo shacabka maanta magaalada Muqdisho ka qayla dhaaminayaan, ummadii meel kastay barooranayaan. Dowladnimada Soomaaliya waxay noqotaba qof iyo qoriba.
Aad iyo aadaan u cambaaraynay boobka dhulka iyo barakicinta danyarta oo caado u noqotay maamulka hadda jira labadii sano lasoo dhaafay ka dhigtay meherad maalinla ah oo ay ku shaqaystaan.
Saddex madaxweyne markay soo istaageen ee cod warqad ku soo saareen shir jaraa'id ay ugu talagaleen inay ku canaantaan burcadnimada iyo boobka Xasan Sheekh Maxamuud wado, adduunyadii nala yaaban. Madaxweyne dhul booba, madaxweyne waxaa arki jira dal dhisee, laakiin madaxweyne dadkii boobaya.
Ayaan darro aad u weyn waaye. Dhibaatadaas inta ugu badanna dad danyar ah ayay ku dhacdaa. Dowladdu xaq bay u leedahay dhulka dowladda in ay iibiso, xaq bay u leedahay, laakiin waxay ku qoran tahay dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taalla.
Dhulka in la iibiyo waa dowladda ayada xaq u leh, laakiin qaabkii sharciga may u marin. Sheekh Shariif ha kuu sheega, Cabdiraxmaan ha kuu odayaa, siyaasiyiinta dhammaa wada taagan. War Xasan Sheekh Maxamuud markastoo imaado maxaa dhulka loo boobaa? Siyaasi soo istaagay, su-aal weydiiya Xasan Sheekh, wuxuu dhahaa: madaxweyne, adi markaa timaado xooga maxaa dhulka loo gacmo gacmeeyaa? Macnaha adaa tuuga si farsamaysan u dhahaya.
Habraaci ay usoo mari lahayd, habraacaas hadda looma maran.
Tusaale ahaan maxaa kamid ah habraacaas?
Habraacaas waxaa ka mid ah dowladdu in ay marsiiso waxa loo yaqaano iibka qaranka. Horta ay caddahay in laga maarmo. Hadda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda lagu khasbaa, waxaa la yidhaha warqad soo qor, waa ka maarma dheh.
Warqadda waa lasqasbaa.
Wasaaraddaas hebel warqadda soo qor, dhulkaas waa ka maaranay. Waxaana loo gacanta loo gelinaa dad Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo yihiin, waa qaraabo hoose oona loogu talagalay in meeshaas wax lagu farsamaysto. Farsamadaa la iskaga diimaaday, farsamadii maanta wax la barakeynaa odayaashii Hawiishe la difaacayay karbaash kulla ku dhacay.
Dhalanaan kula hadla Xaadow, nabadoon Hawiyaa tahay. Waxa la barakicinaa waa Hawiye, waxa guryaha laga jibaa waa Hawiye, hooyada oynaysa waa Hawiye.
Bal Ilaahan kugu dhaariyay, madaxweynihii shalay oo loo doortay shacabka magaalada Muqdisho maqaamkeeda u doodaya oo Ikraan kiiskeeda u dooda, ummadda Muqdisho ku nool xuquuqa u baahan yihiin, maanta asigaa madaxweyne asaa nin Hawiye, odayaal kaloo lacag kushubo siiyey wayba soo istaagay, waxayba taagan yihiin madaxweyneheenna waa madaxweyne ugu sabarka badnaa, waa madax ugu dulqaad badnaa. Xaadal waxa lagu dadka la barakicina maanta waa Hawiye, dadka maanta borana waa Hawiye, dadka gurigooda la boobaya waa Hawiye.
Waxa maanta maaragtay habqanka waa Hawiye. Ninkii bilaahi calaykum, ninkii waxaa sameeyey oo burburiyey inaad u sacabtubtaa oo aad dhahdaa ninkii ugu dhibki yaraay waaye.
Haye.
Yahow arrin.
Waa ninkii ugu dhibkay. Bal fiiri munaafaqada marka heerkay gaartay, lacag waxay noqotay inuu diintiisa ku gatay sharafkiisa, hadal beri kugu soo laabanayo. Waa nin ummadda muslimiinta maanta Muqdisho ku nool ee shacabka Soomaaliya xuquuq ku lahay oo madaxweynahooda ehel ahaana u xigay ayaa maanta banaanka soo dhigay.
Arrinkaasi qoys ahaana xoogaa dhibay noo keene, adigana dhibay kuu keene. Waxaa waaye arrinkaasi ka waantow. Odayaashii madaxweyneyaashii shalay arrinkaas liirina, anigoo wakiil ka ah ummadda Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka ah.
Igu shubo, igu shubo, raaligelinaa la siinayo madaxweynayaashii hore maadaama lasoo canaantay. Waxaa la yidhi canaantaa ma istaahilaan Sheekh Shariif, Cabdiqaasim, Farmaajo ma istaahilaan, runteena ka hadleen.
Meel kastoo adduunka ay joogaan dhagxumadaas aa gaarsiiseen, aniga ayaa go' barafuuna idinka saaray. Waxaa leeyihiin ka raalli ahaada, waana asiibteen warkaas, meeshii loo baahnaa waa dhigteen.
Go' barafuun lagu jabshay. Runta markaa sheegtid ummadda saasay kugu riyaaqaysaa, laakiin markaa beenlow noqotid ummaddaa ku sheegayso. Sida Nabi sal alay slam nin meeda lasoo marsiiyey, ummaddaa dhin ninkan nin wanaagsan ayuu ahaay, jannada u ahaaduu yidhi. Ninkaa lasoo marsiiyey meed, dadka waxay leeyihiin kan waa nin dhib badnaa, xaaladiisa ma fiicneen, kanna naartu ahaaday. Dadka ayaa kala sheegi kara wanaagaaga iyo kheyrka. Dadka dariskaaga waa dadka kugu dhow. Dadka haddii kaa nabad galaan, adina nabadda jannada si tartiiba u gelay. Dadkiyaa ka nabadgala, ahlu qubuurka waa ka nabadgel la'yihiin. Marka maxay noqotay? Waa ceeb weynay nagu tahay in maanta madax Soomaaliya ay ku faanayaan in dhulka boobaan.
Waa ayaan daro, waa ceeb runtii. Madaxdu inay isceebaystaan ahayd in maanta lagu tuhmo boob iyo barakicin dadka masaakiinta ah, inay isceebaystaan ahayd, laakiin
Bal duruufta u geynaysa waa maxay? Dad masaakiina ee qutulyoonkooda la daaladhacay oo maanta waxay hesho adagta, iskuulkii ilmaha wax kaga bele adagtahay, dugsiga qur-aanka lacagta kaga bixisa adag tahay, ee nolosha aad kala daaladhacayso, bal haddii loogu daro in banaanka lasoo bandhigo, welina waxba kaaga daran dhulka waxaa loo dhibaa dad qaasa ehelkiisa.
Ayaan daro ma dhicin oo wax habdhaqan samaysmay ay noqotay. Habdhaqankaas waa soo jiray oo waxaa waaye qofka markuu dalka madax ka noqdo, dadkao dhan waxay ku leeyihin dalka maxaa ka qabsatay intaa xilka haysay. Waxay ahayd in laysku ceebeeyo inaad tahay qof ku sumadaysan boob inaad tahay.
Xasan Sheekh Maxamed saaxiibadiis waxaa kamid ah rag badan oo caan lagu yaqaano 30 jir iyo 30 milyan. Waxaa kamid ah rag badan intay imaaday maalmo ka dhisteen. Waxaa kamid ah Alcadaalo guryo taawaro magaalada Muqdisho ku leh. Shalay weriyo ahaan jirin waxaan tito ka keenay min ayna laka haada. Waxaana waxay kutusaysaa in dad shakhsiyaada Xasan Sheekh Maxamuud ku naasnuujiyo, maadaama ku naasnuujinayna waa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa.
Taas markay taagan tahay, madaxweynow, waa kuu jeedaa inaadan jixin jixin, waa kuu jeedaa inaadan damqanayn. Shacabka Soomaaliyeed way kuu jeedaa inuu wejigaaga kaaki yahay.
Wejigaa kaaga isku bedel, macnaha naxariis malid, waa no face. Waxaad taagan tahay aniga danteeda iyo caruurteeda waxay ka quseen male. Horena waa u sheegay Xasan baa inuu wejigiisa kaaki yahay. Waa ninkii yidhi hooyada banaanka taala yaanyada gadayso, ana haddaa guri dabaq dhisto xaba kama quseen. Waa cuqubadii ugu darneed. Xataa adoo dheegsan qofka kale maskiinka gaal muse wuxuu rabaa aad bini aadamka laguma taagsado. Waxaad ka laandheeraysantahay Ilaah wax ku siiyey, Ilaahay ku xamtaa, ku bootayna, ku faanin. Laakiin maxay noqotay inay taariikhda u gashay.
War dalkan Ilaahay waa baq. Markaan kugu dhiirinayno warkaas ku leenahay, adiga iyo aniga kula hadlaayo iyo dadka inta joogay, adiga isku heebaan ah, gacanta inaan kaa qabana waayo. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman.
Waa ujeedaa beesha Hawiye sharafta leh way soo istaag, way 5 sano ku qaadeen. Waxaa taagan tahay adii saaxiibada ina dadka dhacdaane, anigana gacantan kaa qabanayna, sababta dulmiga ku socota kaa ogolaan mayno, sababta beri allana weydiina. Waxaana wax loo dul qaadan karaa ma ah. Laakiin digniinta lagu siina Xasan Sheekh Maxamuud si fiican u dhegeyso, maadaama beesha Hawiye soo jeesatay.
Meel dheeraa laga keenay, dalka federaal uu qaatay, maamul goboleedyuu noqday, laba maamul goboleedoo ka mida geeskaa gelisay.
Day laba maamul ka mid ah waa labada maamul oo qaraabadiisa Hirshabeelle iyo Galmudug jeebka ayuu gashtay.
Jubbaland muxuu sameeyey? Ciidamuu ka dejiyey, dagaal ku fur. Si fiican u dhegeyso, si fiican waa lagu sharaxaa.
Weliba maamul goboleed ka mida ciidamadii dowladda inta qaaday aad ku weerartay ciidamadii dowladda, hadda laba ciidan oo dowladda isdile, adaana sabab u ah.
Qabiilaha hub iskugu dhiibtay, adaa sabab u ah. In Jubbaland maanta dagaal ka dhaco, adaa sabab u ah. In maanta dagaalo soka dalka ka dhaco, adaa sabab u ah. Waa lagu dhegan yahay, see taha loogu dhegan yahay. Laakiin siyaasiyiinta lagama dabahar meel kasta. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la yidhi, saaxiib? Haddii 16-ka May la gaaro, boorsooyinka ha ka qaada bili Soomaaliya.
16-ka May 2026 markii la gaaro, haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh maalintaas wuxuu noqonayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee kursiga ku jooga si aan sharci ahayn.
Wixii shalay Farmaajo uu ku sameynaya lagu sameyna waa adduunkaa saas waa. Waxaa dadka ku samayso lagu sameeya. Haddaa gacantaada wanaagsan tahay, dadka way ku wanaagsanaanay. Haddii gacantaada iyo afkaaga xun yihiin, intiyaa helaysaa.
Taas ka gabasho ma leh. Farmaajo intaas dhihi jirnay, asagana waa dhahayna hadduu intaas sii fadhiyo. Kow, laba, laakiin waxaa kaloo muhiim ah doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo. Waxaa kaloo aniga muhiim ila ah in nooca ay u dhacayso.
Doorashada qof iyo cod iyo qofkii qori laisku qabsaa gawaar la iskala degaya ma shaqaynayso. Waxaa loo baahan yahay doorasho nadiif ah oo meel laisla dhigo. Laakiin haddii maanta dhulka aa u dhiibaysa rag qaraabadaada intaad soo boobto ka taajirteen, war rag waxaa lagu sheegay maanta Soomaaliya 3-dii sano Xasan Sheekh Maxamuud joogay milyaardeere eh, taajiriin taajiriin naafic.
Aan nahay dalkan nabadoonadoodii, maadaama aan ka soo aan nahay dalka reer Muqdisho aan nahay oo dadka aan xukunno, dadka aan nabadoonada u nahayna adigu aad taqaano. Waxaasoo dhan waxaan leenahay waa kaa diidnay, kuu soco mayso.
Waa kaa diidna, kuu soco mayso. Dulmiga aa wadana banaankaan beri kana, xaqdarada ku socotona kaa yeeli mayno. Waxa wadana aday kuu keligaa.
Ilaahay hortii kuu soco mayso, waxayna kugu soo soconaynin. Hortaajiraa waaye, hortaajiro aa waaye.
Ganacsatada maanta adiga wadaan beri kamaana dowladda madaxweynaha dambe imaana anigaa ku taageerin in dhulkii qaranka oo wada dhaqaana laga soo celiyo, ayagana maanta ku hanti beelaan.
Kaligeeyaa wax samaysaa, kaligeeyaa atooraa, kaligeeyaa dhulka faasaxa, kaligeeyaa wax ah, aniga keligeeyaa all in one ah. Cid kaa yeeli lama arko.
Cid kaa yeelaysa male. Gurigaaga aad saaxiib. Meeshaan dowlad la wadalee ma diidaa, gurigaaga aad aadaysa. Xasan Sheekh Maxamuud wax shaqeynana mala. Karbaashka si kulula loogu wadaa, loomana aaba yeelin. Ganacsatadana digniintana la siiyey.
Dhulka dadweynaha ama dhulka dowladda ay leedahay si sharci darra inta diiwaan looga saaro, madaxweyne keligiis faasaxo oo lacag kaashi inta loogu keeno guriga ee dhiganaya, ma suurtagelayso, mana soconayso. Dhul inta la duuduubana duudka ma saarmaayo beri.
Beri ka maalin waa la iskaga daba tagaa. Intii dhul lagu xarasho jeebka lagashaa way soo dhammaatay.
Maalina hel wareegtaa lagu soo saaraa, madaxweynaha asaga bedeli doonana soo saari doona haddii insha Allah. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, shala hadlay, waxaad sheegataan odayaasha beelaha Hawiye.
Haye, mar haddaad aragto shacabki oo dulmiga ka hortagayo, waxaa soo dhammaatay beenta Xasan Sheekh Maxamuud dadka ku seexinaya oo dhahayay Soomaaliya heshiisa, dunya heshiisa, way soo dhammaatay. Asigii ilmihii xataa beesha caalamkaa taagan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka wadaa inuu magaalada Muqdisho ka qabto doorashada gobolka ka qabto, mana shaqaynayso. Magaalada Muqdisho doorasho ka qabana oo doorasho degmeynan ka qabana, ma shaqaynaysaa liyi saaxiib. Beesha caalamka waxay taagan tahay ninka hadday u dhammaato waa in dowlad deg dega la sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud dalka halis ayuu gacanta u geliyey, meel xun ayuu ka dhacay, mana loo baaha ninka in waxan lagu sii daayo.
Dalkan wax badanaa naga galay, dhiig iyo dhacaanaa naga galay, waa la soo yabyabay, meel dheeraa laga keenay, dalka federaal u qaatay, maamul goboleedyuu noqday, laba maamul goboleed oo kamida geeskaa gelisay.
Muxuu waa laga daba tegay. Baasha markaa qarqariso qarqariso meel ma tegayso. Waxaana keenayso siyaasadda dhammeed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo saaro. Waxaa liyi anaga odayaasha Hawiye eh runtan kuu sheeganaa, dhagaha fur.
Weliba aad u tuqfalduleeliso ganacsato adiga heeb hoosaad kula ah dalkii oo dhan, inaad inta warqada sawar looga soo siiso aad tidhaahdo xeladaan oo dhan adaa leh, 800 oo boosna adaa leh, waxaasna adaa leh.
Waa isbaaradii oo la sharciyeeyey, shaati dowlad loo gadiyey. War tuugadii haddii maanta shaati dowlad kuu gashay, gurigaa kuu timaadi tir wax boos ka daldalanayso aan laisweydiinin, dad masaakiin la barakicinayo, ragaa maanta taajir, laakiin waxaas un waa la iskaga daba tegay. Puntland iyo Jubbaland waxay diideen waxa maanta magaalada Muqdisho ka socdo la walaaqayo. Laftagareen iyo Qoorqor waxay ogolaadeen iyo Guudlaawe inay ummadda Soomaali shaatiga dowladda lagu dhibaateeyo.
Waa dalkii lagu dhaariyey ee Soomaaliyeed, adigana shaksiyaa tahay. Shaqaalaha adoo madaxweyne dalku u shaqeeya waa shaqaale, adoo shaksi ah ayaa waxaad xaraashtay dalka Soomaaliya idarkiis.
Ayayay, dalkii dhammaan waa xaraashtay.
Qofna waxaa noqotay dhiigga dacaanka dadka ka ganacsado.
Siyaasaddaadu sayladda suuqu waa inaad dastuurkii dalka keligaa aad bedelataa. Siyaasadda sayladda suuqu waa inaad inta xisbi keligaa samaysato, aad guddi doorasho maaragtay keligaa samaysato, oo adiga aad rabto biri ka maalin fitishaari kula eg oo rigmle inaad tolato.
Bahasha ma laisku yimaado, bahasha kuleetiga laisla qabsaday, waxaana keenaysa qof iyo cod in waa lagu fahmay sheekada dhulka la xoreyn waayey, Aadan Yabaa la xoreyn waayey, Galmudugna la xoreyn waayey, oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo raba inuu warqad u qoray Laascaanood oo Firdhi kusoo magacaabay oo guddoomiyaha kusoo magacaabay oo xildhibaan wuxuu qortay xooshaaba soo bandhigay warqadii waa loo qoray. Adduunka dhamaa yaababa, Somaliland afkay furtay, Puntland afkay furtay, adduunka dhamaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa xildhibaanahaas raba maan inuu aqoonsado ma rabo.
Waxa aa samaysay shalay, waxaa tidhi dadka mucaaradka ah sayladda suuqa siyaasad hala yimaadaan. Sayladda suuqa siyaasadda adigu aa la timid waa gabar iskool ku jirta gurigeeda gabaahiir ka dhig.
Waa ceebtii ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo sheegay. Marka odayaasha Hawiye magaalada Muqdisho runta haddii Xasan Sheekh Maxamuud u sheegayso kuma saxno.
Madaxweynow, dalkan waa lagu dhaariyey, waxaa lagugu dhaariyey dalkan inaad samata bixiso, xaaladda uu ku sugnaay berigaas inaad wax uun ku darto.
Farmaajo kuu dhiibay ciidamo dhammaystiran iyo dowlad dhammaystiran. War ummadda Soomaaliyeed, maadaama oday Soomaaliyeed tahay oo jiil aa ka tegaysid, waxa faracaaga dhulka Soomaaliya laga guureen, ummadda ugu tag. Waxaana maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro.
Inaad taaka ku dartay iska dhaafe, dowladnimadii waxaad gelisay ceel aan baacida la aqoon oo si loogu soo saaro hadda madaxweynaha iyo dadka adiga kaa dambeeya xataa aysan ka soo saari karin.
Dhulalka ugu badnaa argixisada ayaa la wareegay, Puntland iyo Jubbalandna banaanka istaageen. Haddana waxaa khilaafaad aada u culus ka jira Laascaanood. Jubbaland iyo Jubbaland la dhisi waa dagaal cusub la abaabuli waa. Xasan Sheekh Maxamuud dal miyuusa burburin mase dadkiiba sii kala diray? Waxaa dowladnimada shalay oo dastuurkii loo dhiibay oo loo dhammaystirnay waxaa loogu imaanaa Sheekh Shariif hore kuu sheegay, waxaaba laga cabsi qabaa in dowladnimada xitaa intaas lagu waayo.
Waxa aa samaysay shalay, waxaa tidhi dadka mucaaradka ah sayladda suuqa siyaasad hala yimaadaan. Sayladda suuqa siyaasadda adigu aa la timid waa gabar iskool ku jirta gurigeeda gabaahiir ka dhig.
Haye, tanaa ugu dambeysa. Marka runtaa lasku runta markay timaadana hiidkaa la isgaarsiinaa.
Maadaama aan nahay odayaashii dhaqanka, maadaama aan nahay dalkan nabadoonadoodii, maadaama aan ka soo aan nahay dadka reer Muqdisho aan nahay oo dadka aan xukunno, dadka aan nabadoonada u nahayna adigu aad taqaano, waxaasoo dhan waxaan leenahay waa kaa diidnay, kuu socomayso.
Shalay Farmaajo lagu weerarayay inuu villada ka soo baxo, odayaal badan iyo siyaasiyiin badanaa taageeraya in Farmaajo laga soo saaro. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Danina way la garab galeen, inta cuqubada gashana way ka soo baxday. Maanta Soomaali in ayadoo hore u socotay oo dowladnimo u socoto oo dhalinyarada ciidamada galeen oo wixii jaamacadda ciidamada galeen oo wixii dugsi sare dugsida ciidamada galeen oo Soomaali maanta han yeelatay oo madaxweyne han yeeshay oo canshuurta kor u kacday oo Muqdisho dhismo fiican ku bilowday, waxaa imaaday tuugadii dalka burburinayso dib u celisay. Odayaashii maanta Hawiye sharafta leh waxay u sheegay Xasan Maxamuud inuu daalinimada dalka meel halis ka tuuray, ay taagan yihiin war gacanta ninkan ha laga qabto, ummadana ha laga badbaadiyo.
Ilaahay hortii kuu socomayso, waxayna kugu soo soconaynin hortaa jiraa waaye, hortaa jiro aa waaye.
Bal haddii lagugu soo gabagabay adoo madaxweyne qaran Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ka taliyo, bal haddii lagu yidhahdo ka war dadkii magaalada Muqdisho ku nool ay ku dhahaan, bal ra'yigan dhegeyso.
Dhaco dhul cune ha dhaco, Xasan ha dhaco, odayaasha dabadhilifyada ha dhacaano.
Odayaasha dabaliif ha dhacaan, Xasan ha dhaco, dhulboobka dadka cunaahe ha dhaco. Asxaabay, waxaad u jeedaa siyaasadda maanta beesha Hawiye sharafta leh inay maanta taagan yihiin raggan annagana ma matalaan, waa burcad u midowday inay ummadda baahi tir dhibaateeyaan. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Bila Soomaaliya dhiiqad lugaa kula jirto. Waxaan leenahay waqti haddii wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.